Inaadeen.
Amaal, Amaal, anaa ina adeertay tahay. Amaal anaa qabsan karaa. Amaal markii leecaya way joogto qolka, iyadaa qolka soo fudhay, qolkan ugu gumaysan intuu dhulkan ugu turo nacaayo la naagaha fitada waaweyn oo majeerteeno dabada waaweyn oo kanoo weyn oo ka saas wuxuu daldalay. Muu naga xishooda nin harti sheegaray, Siciid harti sheegaraya, muu naga xishooda hadduu wanaag yahay fiican yahay.
Qol soo furateen baad Caysanteen oo adiga laftaada waad nafisay, dhib male, taa laga soo gudbiyey dhamaatay hadde hadda wixii
Ya.
Bal hadda u kaadi.
Adiga qolka watin amaal kuusoo furtay, dhib ma lehe.
Ina adeer macana kuwaad waxay soo qoriyaan MJ Olyal.
Hadda wixii dambe oo hadda taagan.
Okay.
Olyada olyada waana lii maree imaada.
Okay, maya.
Waan salaamaya.
War bal horta u kaadiya naa Nimcoy, horta inaad may maqlaysaa?
Inaad ruwa ku maqla sida caadiga.
Horta inaadeer aniga dhammaantiin ilmaadeeradii baa tihiin. Gabadh inaadeertay oo sharaf le baa tahay oo boqortooyo oo MJ inaadeer hartina inaadeer waa mid. Waxana waa siyaasad dad dhalinyaro ah oo wixii aan u duubnayn oo fahmayn baa tihiinoo meeshan iska soo wada galay. Inaadeer waxan waa siyaasad Muqdisho iyo Hargeysa ay tuurayso, waa jamballa hartiga lagu kala fogeynayo, waa siyaasadda hadda Maakhir loogu yeedhay ee meesha la yiraahdo ee Muqdisho oo Khaatimo oo deegaan iyo hub iyo ciidan baad og tahay, naf iyo maal baa harti kuwa ay diiday oo tiri aqoonsi idiinma hayno, baa Maakhirna loo yeedho la yidhi waxbaan idiin haynaa. Marka inaadeer waxaan dadkan waa layska horkeenayaa, waa siyaasad fog. Marka inaadeer ninkaa ku caayayna nasab maaha. Isaga laftigiisa ma jarteen.
Mu soco inaadeer.
Isaga laftigiisu ma jarteen baa ninka aad sheegaysa hadda durdurku way dhaleen miyaa mise uu ka qabaa? Waa nin Garowe reerka hoos degana caanaha keena wey, waa Xasan Ugaas. Inaadeer waa waxa weeye waa madaxweyne ku-xigeenka hadda Puntland. Marka inaadeer dadkii waa dad macnaha aan nasab ahayn oo shaksiyaad.
Xasan Ugaas maahe, waa Xaamud. Foostada nagu soo riixi. Wuuna khalday, wuuna khalday hadduu gabadh caayo, wadab daran yahay ha.
Maxaamud baa
Inaad inaad mid baan kuu sheegay.
Xaamid, waa Xaamid, waa
Horta waxa aniga lagu caayay Okaad, waxa lagu caayay baan kuu sheegay, waxa lagu caayay baan kuu sheegay.
Waa Xaamud. Inaadeer isug Nimcoy. Hee.
Inaa hadda haddaan ta halka kuusoo fuulo ku dhaho gabar ma jeerteena baan ahay oo igu tiraada yaa kasii tahay, reerkaasaan kasii ahay, miyaad isii dabagelsa? Haddaan ku dhaho gabar MJ aan ahay, inaad waxaad ii baadigoobtid aniganba baasaboor baa isiiraysaa, ma guri dhaxala isiiraysaa? Maya. Nin baa Xuseen Maxamuud sheegtay. Xuseen Maxamuud waxaan ka ahay Bahdirowl shay Bahdirowl ayaa kasii taha. Waa shuqul xun waxaas oo kale. Anugu taasna waa ka xanaaqinaaden in dadka MJrteen baa ahaa qofka inaan loo dhaafo. MJ baa MJ baa bes.
Waa inaad dib male Wuxuu eeg, qabiilku waa tacarafu. Anugu hadda nin Maxamuud Garaadaan ahay, Samakaab Gaadhiyaan baan ka ahay.
Ee aniga haddaad saa igu sheegta aniga hadda day tira wiil Dhulbahantaa baan ahay.
Fiiri, anigu isug inaadeen Nimco, isug inaadeen. Anigu hadda nin Maxamuud Eeg inaadeen, nin Maxamuud Garaadaan ahay, Siyaad Maxamuud baan ka ahay.
Ku soconaada.
Ilaahay kuma sama diidee, Ugaadhyahan baan ka ahay, Samakaab Ugaadhyahan baan ka ahay, Axmed Cabdullaan ka ahay, nin Naaley Axmed baan ahay inaadeer. Marka inaadeer qabiilku waa tacarafu, wax ceeba maaha, wax xumaana maaha, qabyaaladaa ceeba inaadeer wax macnaa.
Maya, inaad horta inaad wax yar baa kuu sheegay inaa ifahantid isku day. Ifahn inaadeer, anigu dood inaan caytamo, inaan qof caayo oo meesha uma soo fuulin. Waxaan ku fahansiinayaa inaadan markaan ku dhaho gabar MJ aan ahay, gabar reerkaasaan ahay, gabar reerkaasaan ahay, aad igu camiratid oo igu qosqosatid, tiradii sheega taataa kanaa taa kiiki adigay kooxdii kula joogtay bay kugu jebiso, inaadeer maada xanaaqdan oo inaadeerkaa meesha lagu baabinaya, inaadeer maada ka xumaateen.
Hiidkaa ku gaadhaya inaadeer dhib male.
Hiidka ay gaaray inaadeer macana in adeerkay waa ninku nin jeerteena buu ahaa.
Inaadeer Nimco hadda Inaadeer dhib male, hiidku haddana yuu ku gaadhin.
Ismaan Maxamed maxay tahaa?
Inaad waa ina gumeed qofkii gabadh harti ama Dhulbaantay ama Majeerteen ama Soomaali kalaba caaya weliba dee inadeertiisa inaadeer. Marka waa ceebe meeshii ayaan darada ina kala haysata waxay tahay inaadeer meeshii qof waliba telefoonkiisa isaga iska soo furtay, wax dowlada oo kala celinayaana dee ma jirto, qof walibana isagaa xora. Laakiin inaadeer qof waliba gurigiisu kala yimaada sharafta iyo karaamada iyo qofnimada.
Ku soco.
Marka inaadeer hadduu isagu taa gartay, annaguna halkaa maanta o dhan ugu helanayn sidii aanu dadkan u ogaan lahayn dhibka meeshu ka jiro iyo siday walaalo ku noqon lahaayeen baanu annaguna ku helana. Midna waa kasaa kuu caayaya. Marka walaal qof walba wejiga iyo xaalka uu kula yimaada lagula macaamilaa. Marka inaadeer dadku waa ehel waana tol. Inaadeer wixii uu ninkaasi ku yiri anaa cimaamad garaad inaadeer ku saaray, inadeertay baa tahay, sharaf baad ii haysaa, sharaf baan ku hayaa, kaama maarmo, igama maarantid, dad tolaynu nahay, dhiiggaygii baa tahay. Inaadeer iska ilow wax cadifadan ayay kugu abuurin. Inaadeer wanaaggana inaadeer ka shaqee, gabadh baa tahay inaadeere.
Inaadeer macaane, inaadeer macaane, horta dhegeyso, anu wanaagaan ka shaqaynayaa wallaahi oo bilaa oo tala waa habeen barkii. Aniga waxay ii tahay 50 adinkii salaada subax bay ii tahay, ma garanaysaa? Xaadida ma jeeda ilaah aan kala qalalaaban kururbahantibi jarteen aan kala jecleen. Waxaan u kala jecleen midna waa garabkaygii bidix, midna waa midigtay, midna waa macnihii bidixdaydii. Waa laba ninoo wada dhashay, waxaan u kala jeclaada male.
Waxa weeye, anigu waxaan ka xanaaqay caayadu ninku micnihi caayay oo meesha maxay ahayd rag saarnaayeen oo dumar Dhulbahantaa saarnaayeen oo rag Dhulbahantaa saarnaayeen baan ka xanaaqay, waana qaatay inaad raaligelintaadii. Waad mahadsan tahay garaad, waa mahadsan tahay inaad macaan halkaas salaa waan kaa qaatay inaad macaan sharaf iyo karaam, laakiin hawaa hiidka ay gaaray uqdad toosaa qaaday dee uqdad toosa.
Baa inaadeer horta inaadeer dad tolay nahay kow.
Niciimoy.
Midda labaad, Niciimana waa la kaftamaya sug Nimcooy, horta mid baan inaad Niciimoy kuu sheegayaa.
Niciimoy.
Horta inaadeer
Kasoo.
Wax badan horta dadkii ma oga Hartiga iyo Daaroodka intaa waa wacdiyaya. Aniga hadda nin waalan bay ii yaqaaneen, waxay leeyihiin wacdi badana qofkani ma masaajidada galo. Inaadeer, aniga waxay dhibaysaa ceebtooda iyo aflagaadadooda iyo waxaanay ka sheekanayeen. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, inaadeer, Dhulbahanta waad ogto any time buu iska waalan karaa oo markiis horeba dee Dhulbahanta waad ogto waa reer fudud. Dhulbahante waa dad iska dhib badan oo kulul, aan tulnimadana ku weyntay, laakiin dhib badan oo kulul, kuna dilaya kuna noolaynaya. Marka maadaama aad naag MJ ahayd, inaad irta dulqaadkii hartay iyo curadkii hartay adaa ahaaye, maxaa inaad ir dulqaadkii ma jirteen? Maxay tahiidka beryaan idin gaadhaya inaadeer Baashi idinkaa dulqaad badan
Inaad wuxuu noo gaarayaa kuu sheegayaa inaad haddii meel walba nalooga dhegan yahay, dhinaca Hawiya nooga dhegan, dhinaca Saqwa nooga dhegan, inaad macalinteedu boog bay noqotay. Ilaha baan ku dhaartay. Anigu haddana waxaaba la yaaba qol walba aan fuulno MJ oil baaba naloogu soo qoraya oilkaana muxuu ahay?
Wargaraad haye. Gabadha tan dee tuubaraac bayba nagu wadaa reerka maahan u malaynayaa.
Niciimo, Niciimo annagaa Niciimo annagaa Isagoo dhulkay ka taagtay dhulbaantayada lafteeda.
War Ilaah baa iga dhigay, iga dhigay. Orada sagal muud, sagal muud baan ku yiri.
Niciimoy. Niciimoy.
Ee.
Dee waxa lagu soo qoray inaad maxaa magacu caadi haddii yaa.
Inaadan macaane maxay ahayd kulama anigu kulamaba hadlinba, kumaba yaqaanin maxaan kula hadlay.
War dhulkay ka taagtay. Intay qol soo furatay wala Niciimo baa intay qol soo furtay dhulka taagtay.
Niciimo, mid baan kuu sheegayaa inaad horta naag hartiya baa toolaandheerood boqortooyaa.
Maya dee wuxuuba ii dhihin mayo ninka uu qaldan yahay ugu haya maaha reerka inaad reerkan u kaa bari maayo baasabora kusoo gelayana maaha uga baxayana maaha.
Inaad iska inaad waa nin adeerkaa ma jarteenaya.
Ma inaad raalli ahaw, waxaan arkay mataqaana waxbay meel kusoo qorayaan iyo waa tiriyo marka.
Mar boqor waa gabadh Ciise Maxamuud oo barxadda joogto laabta ka xaragootee.
Adeer naag la yaqaanaan ahaa anigu caano.
Ha meelandheer inaad
Iska ilaali shooladeeda ka.
Ha, inaad Niciimoy, horta inaad boqortooyadayadii baa tahay.
Anigu waa joogay Nicimay maalintii Durdur uu meeshani kasoo tuuray, weliba iyada wuxuu ku yidhi nama ogaadeen baa ku qaba ku yidhi. Waan arkayay markaa qolka markaasaan soo galay markii gabdhuhu uu tuuray marka ogaasku waxaan u malaynaya.
Waxaas Inaad waxaas waxaa umalaya dadka hoos wax kusoo qoray, anigu document ma fiiriyaba, waxaa weeye iskala weynaha.
Waa boqor waa joogay, aniguna waa joogay. Ani horta Niciimo markhaati baan ka ahaa wuxuu ku lahaayoo dhan. Waa joogay.
Waa maqlaya ha ma nama agaa bay ku tiri nama ogaadeen ma ogaadeen baa waxaa kugu sameeyey buu yidhi, hadal aan afkaygu qaban karin buu ku yidhi, waa maqlayay.
Aniguna saa u galay dee bangaasada saa u galaa anigu. Dhulkan ka taagay kasigii.
Horta mid baan idiin sheegaya.
Ah Me ruucay.
Horta ninka Fastatic waa nin dhalinyaro ah oo aad u odaya oo wallahi reality dhalinyarada Dhulbahanta ee baraha bulshada isticmaasha ninka ugu macquulsan ee waqti dheer aanu isnaqaano. War horta niyo qof walba telefoonkiisa isagaa soo furtay, laakiin Niciimo, maadaama aad boqortooyadii kasoo jeedid, maadaama aad naagina boqora tahay, bilaa caleeg inaad waxa la rabay markuu walaalkaa kaa yar uu waasho dee inaad celceshatid. Midda labaad, dee anagu Dhulbaanta inaad boodada yar iyo fudaydka waa shaqa.
Kaamirada iska ilaali, kaamirada
Ha, inaad ma calankaas haysaa soo ma aragta calanka inaad laandheeranimo sugaan ku
Shukran, mahadsanta.
Inaad ma aragta.
Wo boqortooy, waa mahadsanta inaad qaali.
Marka inaadeer dadku waa ehelo, waa dadku waa ehelo, waa tol, ma fahantay? Inaadeer ma aragta kii kalena meesha ku yaallo.
Waa mahadsan tahay. Inaad shukran ba ku.
Ha marka Ha, marka inaadeer dadku waa tol, waa ehel, waa aniga halkaa ku dhejistay, haddaan nibcay halkaa kuma dhejisteen, ma fahanti? Marka inaadeer ninaan habeen jirin weeye ninka waxaa ka hadla, ma garata? Wataa daraawiishtaydina halkaa igu qoran tahay. Marka inaadeer dadku waa ehelo, waa
Weliga garaadka kuma garaad kuma wareego hartigayga waxaa kuma wareego Niciimo meelaha fogfog buu ka soo xidhaayo guda biirsa iyo
Ha.
Ha.
Isaaqa iyo weli isagoo Dhulbaanta hadalaya Hartiya.
Anigu anigu waa kula mid anigu waa kula mid baan ahay. Anigu waa kula mid baan maalintaas hiidku i gaara xoobaa hiidkuna waa jira.
Ah, yuu ku gaari, yuu ku gaari inaadeer, dadkana waa iska dad imtixaana inaadeer.
May, may, may. Mar dambe anuu cidna caayi mayo.
Ha, dadku inaad boqorad baa tahay, naag nasabaa tahay inaadeer oo Hartiya oo boqortooyadii Hartiya inaadeer dadka yaryarka xunxun. Midda labaad, waa laisku keendirayaa balaayo oo dhan baa meeshan qadaad weyn baa ku jirta, idoor baa ku jira. War anigu xitaa walaal mid Daarood kama hadlo.
Iska daa mid Khaatuma inaan ka hadlayo Puntland. Inaadeer, marka waxaa la rabaa maanta waxa ayaan daraa in Harti inaadeer maygag laydin qaybiyo oo naag yaroo lay sheegayo layaa waxbaa xawaadlaa iyo oo lahayd afka Majeerteen baan ku hadlayaa iyo waxbaan cid u qaybinayaa. Inaadeer, waxaasoo dhan Niciimo inaad ku
Inaad horta naagtaas dad leef leef yaqaana ama dee anigu runta cad baan ku dhintaa. Wiilkan wuu ogaa fankaasa kor baa laysoo tuura. Naagtan maxay ahayd? Naayaa, maxaa dhulba haddii Majeerteenis wata ku dhex gashay? Markaa ahayd madaxa dhulka la igu soo dhufto, ma garataa? Inaad hadday Dhulbahanta iyo Majeerteen isxubsay, iyagaa wada dhashay. Ciddii soo dhex gashana waxaa umaleynayaa kabaha dacaska inay ka dhamaanayso. Aniguna maba u qaadanayo, waana ka hadlayaa. Naagtaas waa arka, 100 jeer baa arka. Majeerteen bayna dayreen, Dhulbahantayna dayreen, Warsangeli bay ka hadlaysaa, Ogaadeen bay ka naagta horta maxay ahayd?
Inaad
Bal hala soo sheega naagtaa waxay tahay.
Naagtaa inaadeer waxaa la rabaa inta caqliga saliimka u ah, khaasatan hablihiina Majeerteen, inaadeer boqortooyada ah, inaadeer inagu dad ilmaadeeraa tihiin haddaad sacaayaysaan. Aniga maanta inaad adigu wada caayi kartaa, laakiin naag kale oo Soomaaliyeed inaad dabin xumay kugu tahay inay caydo. Laakiin aniga inadeertay baa tahay. Hadda inteeda caydada hadhowna ay dhahaysaa, "Wargaraad, inaad raalli ahaw, inadeertaa khaldantay baan ahay," horaana u soconaya inaadeer. Marka inaadeer waxaa muhiima welmaadeerayaal inaad jambalka fahantaan oo inaad siyaasadda barataan.
Wargaraad, may maqlaysaa? Waraad, may maqlaysaa? Habartu waxaan isiri dadka way taagtay. Hadda maalin baan hoos ka dhegaysanay Amaal iyo gabadh Aamine la yihahdo. Mid Hawiyaa baa soo dhex galay iyagoo Dhulbahante caayaya. Aamine iyo Aaminaha ku tiri baan malaynaya, "Wareedhe, maxaad hayd adigu?" Wuxuu yaanu Hawiyaan ahay, Dhulbahanta abtiya. War xaggan fadhiisa, xaggan fadhiisay ku tiri. Bal topica kaaga banaan maxaa ka sheekeen bay ku tiri.
Aamina waa
Dhulbahantii harti kaaga banaan maxay tahay? Wallaahi hadalkaasaan uga helay iyagoo Dhulbahanti weliba caayaya.
Aamina waa
Dabeedna wuxuu yidhi abti bay ii yihiino waa kanoo war naga tag bay tiri. Abti lahayn abtiga maxaa kaa galay? Dad walaalaa is caayayay.
Inaadeer, Aamina yay tahay Aamino?
Aamine iyo Amaal maa qanida mid baas war bax baa lagu yidhi.
Aamino waa ayo marka?
Dee waa Majeerteen iyaduna.
Teen.
Waa inan Majeerteen wey, inan Amaal qolka ay saaraayeen wey.
Warmay anigu Habartaas asxaabay, asxaabta taqaana naagtaas.
Caydhiyeen Ninka way caydhiyeen, laakiin habartuna way taagtay dadka.
Horta ugu qornay mise Faadumo? Faadumo anaa dhulka ka taagay, iyadoo hooyadeeda haween digirta xuli jidhay.
Faa'ise, Faa'ise.
Ana Faisa ugu qoran dhulkan ka taagayaa baan ku yiri. Meeg aan kala joogsi lahayn baan ku yiri baa ku socoraya.
Faa'ise Calas, Faa'ise Calas baa ugu qoran.
Waxaan arkayay Majeerteen soo duubtay gariibyada ka hadlaysay. Waxaasna dhiig xumay nagu taha, wallaahi bilaa tallaahi. Habar xuna in nii tuubaraacraacdo oo tolkii nigu didho, tolkii nigu tuubaraacdo. Anigu dhiig xumaan arkaa. Anigu Dhulbahanta kama kaftamo, wallaahi bilaahi tallaahi.
Laandheeranimo inaadeer may mid baa jirta boqoradii.
Loogama sheego.
Inaadeer, waxaa jirto ceeb inagu ah inaadeer horta dadku waa kale maaragtay meeqaam iyo maaragtay sandalaad iyo system. Inaadeer, boqortooyadii Majeerteen anigu waxa ku dhacan garan lahay. Inaadeer, Harti oo dhan waxa weeye madax idinkaa u ah, idinkaa waxa weeye boqortooyadii, idinkaa caqligiiya. Waxaa la rabay Dhulbaanta inay tahin buu waalan karaa. Inaadeer, caqligii idinkii in laydiin soo dhex maraba inaa idinku sacaydaan wax macnaa ma leh, laakiin miyaanay ceeb idinku ahayn waxa Dhulbahanta garan waaya inaad idinku garataan in inaadeer qof Dhulbahanta isagoo ha ku caayo, laakiin qof qadaadweyna inay ku caayo oo lagu dhaho Dhulbahanta afkiisa ku hadlay mana ceeb ahayn inaadeer Niciimoy?
Waa ceeb inaad horta xigmadii baa dhammaatay, dadkii wanaagsanaa baa dhammaaday. Anoo kale iska joogto man madaxu furataa see u joogaa hadalka wanaag loo wadaa xumaato geliyaa. Walaalle, reerka iyagu waxaa malay Dhulbahanta iyagaaba ka darnaaday markaan, ma garataa? Waxaan leeyahay aniga horta wixii horoo dhacay dhace. Dhulbahanta waa tolkay, ma jecli caydooda, xumaatadooda ma jecli. Ninkaasaa imaagay, ninkaasaana reerka igu diray maalintiina isaga meelka gabadha isugu keen qabtay.
Niciimo, inaadeer shaksi xuni reer maaha. Inaadeer, meeqaad taqaanaa ilmaadeeradaayo aadad caawa gaadhi ay leeyihiin aadad raacdeen ama aad aaminsanteed cidlo kaaga tegayaan. War inaadeer, dadka intii wanaagsan baad walaala tihiin ee inaadeer qof xuni inaadeer reer ma leh, Majeerteenna maaha.
Maba Raacaba anigu reerka iyaga waaba nimcaa.
Ha, inaadeer maya, cidna inaadeer Majeerteen waa boqortooyo.
Roob walbaaba ka dhigay inaga dhigaa.
Ha, inaadeer Majeerteen Ma Nimcoy.
Sanadka waan istaagayaa. Haye.
Nimcoy, Majeerteen waa boqortooyadayadii, waa madaxdii Harti,